لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Alla ma jecla ku dhawaaqa hadalka kiisa xun, mid ma ahee uu yidhaahdo qof la dulmiyey oo dacwoonaya. Allana waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Haddaad u fashaan khayr si caddaan ah ama qarsoodi, ama aad iska cafidaan xume, haddaba Alle waa cafis badane, awood badan.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Kuwa rumayn diida Alle iyo rusushiisa iyo kuwa raba inay kala geeyaan Alle iyo rusushiisa oo yidhaahda waxaan rumayn qaarkood oo diidi qaar kale, rabana inay qaadaan jid u dhexeeya labadaa.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Kuwaa weeye kuwa run ahaan ah gaalo, waxaana u diyaarinay gaalada cadaab dullaysan.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Kuwase rumeeya Alle iyo rusushiisa oo aan ka soocin midkoodna ka mida oo ka saarin oo aan kala bixin, kuwaas wuxuu Alla siin ajaradooda, Allana waa dembi dhaaf badane naxariis badan.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة.
Ahlulkitaabka Yuhuudda waxay ku weydiin inaad kaga soo dejiso kitaab xagga samada. Waxayba horay kaga dalbeen Muuse arrinkaas mid ka weyn.
فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Oo yidhaahdeen noo tus Alle si caddaan ah. Markaasaa waxaa qabtay onko daran iyo biriq dulmigoodii dartiis.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Haddana waxay samaysteen dibi ilaah ahaan kadib markay xujooyin cad u yimaadeen, waannuse ka cafinnay arrinkaa markay ka toobad keeneen, waxaannuna siinay Muuse xujo cad.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Waxaana kor u soo qaadnay buurta Siinay oo dul keennay goortii aan ka qaadaynay ahdigoodii. Waxaan ku niri gala albaabka idinkoo sujuudsan, oo ku niri ha ku xadgudbina arrinka sabtida, waxaana ka qaadnay ballan adag.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف.
Sidaa awgeed waan lacnaday axdigay ka baxeen darteed iyo rumayn la'aantooda aayadaha Alle iyo ku diliddooda ambiyada xaqdarro iyo qowlkooda ah quluubtayada way qufulan yihiin.
بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Mayee Alla baa yeelay shaabad dushooda daahda gaalnimadooda darteed, marka ma rumeeyaan in yar ma ahe.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Iyo rumayn la'aantooda darteed iyo odhaahdooda ay ka sheegaan Maryam ee been abuur weyn ah.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Iyo odhaahdooda waxaan dilnay Masiixa Ciise ina Maryam rasuulkii Alle, mase ay dilin mana ay daldalin, waase loo arag ekaysiiyey.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Oo kuwa isku khilaafa arrinkiisa waxaa kaga jira shaki, uma haystaan wax cilmi la huba oo run ah, waxay raacaan wax kale ma ahee waa mala awaal, mana ay dilin oo la hubo.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Maye, Allebaa Ciise isagoo hurda kor u qaaday jir iyo ruuxba xaggiisa, Allena waa adkaade xakiim ah.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Ma jira mid ka mida ahlulkitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada aan rumayn doonin isaga Nebi Ciise inuu yahay addoon Alle iyo rasuulkiisa, iyo inaan la dilin lana daldalin ka hor inta aanu dhiman. Maalinta qiyaamahana wuxuu ku marag furi lidkood iyaga.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Dulmi ay galeen kuwaa haystay diinta Yuhuudiyadda awgii ayaan uga xaaraameynay waxyaalo wanaagsan ee horay ugu ahaa xalaal, iyo sababta ka weecintooda dad badan jidka Alle.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Iyo qaadashadooda ribada iyagoo laga reebay inay qaataan, iyo ku cunistooda maalka dadka been laaluush, waxaana u diyaarinay kuwooda gaalada ah ee ka mid ah cadaab xanuun badan.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة.
Kuwoodase ku xididaystay cilmiga oo ka mida iyo mu'miniintuba waxay rumaysan yihiin waxa laguu soo dejiyey nebiyow oo waxyi ah, iyo wixii la soo dejiyey waxyi horta, iyo kuwa u ooga salaada si wanaagsan.
والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Ee bixiya sakada ee rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro, kuwaa waxaan siin doonaa abaalgud weyn janno.